Agaasimihii hore ee hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo markii ugu horreysay ka hadlay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, eedeyn iyo la talin ayuu hawada u mariyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Maxaa xilligan kusoo begay qoraalada uu hawada soo mariyey agaasimihii hore ee hay'adda sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo la sheegay inay kala dhaqaajiyeen. Fahad Yaasiin waxaa la sheegay in gebi ahaanba uu iskaga tegay siyaasaddii madaxweyne Farmaajo iyo xisbiga Nabad iyo Nolol. Iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo heshiisinaysa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Kulan ayaa la filayaa inuu ku dhex maro dalka Imaaraadka Carabta. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheer garee, saaxiibadan la wadaag. Agaasimihii hore ee hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa markii ugu horreysay qoraal dheer waxa uu hawada u soo mariyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu hawada u soo mariyey warqad dheer ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taasoo iskugu jirta eedeyn iyo weliba la talin. Ugu horreyn waxa uu sheegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu yahay nin musuqmaasuq ka fog, isagoo sidoo kale sheegay inuusan dowlada shisheeye u shaqaynaynin oo uusan lug ku lahayn. Waxa uu ku sheegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu nin maamulka ku wanaagsan yahay, hay'adaha dowladdan si fiican u wado, laakiin waxa uu sheegay in dad kale oo musuqmaasuqooda ay ka hoos shaqeynayaan. Tusaale ahaan, waxa uu soo qaatay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu diiday in jaadka ka yimaada dalkaasi Kenya ama qaadka in gebi ahaanba uu wax sheera ku yeesho oo dad ay u ogolaadeen. Waxa uu sheegay in arrinkaasi uu diiday oo uu ku sheegay inuusan reerkiisa iyo weliba carruurtiisa siin. Qoraalkan ayaa sidoo kale waxa uu eedeymo culus kala dulcay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo oo sheegay in awoodihiisii la maroorsay oo uu qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada. Waxa uu sheegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in dhammaan awoodihiisii uu isu koobay madaxweynaha Soomaaliya, sheegay in taladii uu ka maroorsaday. Qoraalka Fahad Yaasiin oo sii socda waxa uu sheegay inuu aad uga xun yahay in qaar ka mid ah golaha wasiirada oo musuqmaasuq ku bahoobay inay la shaqeynayaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa nin aad musuqmaasuqa u neceb, waxaana la shaqeynayaa dad aad musuqmaasuqa ugu takhasusay, yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo qoraalkiisa sii wata. Waxa uu sheegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in awoodihiisa uu ka faa'iidaysto oo uusan qaadan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gobolka Gadana wararka ka imaanaya waxay sheegayaan halkaas inay ka taagan tahay xaalad cakirnaana oo u dhexaysa maamulka cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmedoobe iyo Axmed Buule Gareed Canjeex. Gudoomiyaha gobolka Gedo oo warbaahinta goor ula hadlay waxa uu sheegay inaysan cagaha soo dhigi doonin maamulka uu soo magacaabay Axmedoobe, isaga oo sheegay in dhammaan degmooyinka gobolka Gedo marka laga reebo degmada Ceelwaaq inay gacanta ku hayaan, isagoo shaaca ka qaaday inaysan cag soo dhigi doonin maamulka cusub ee uu magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmedoobe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa gudoomiyaha gobolka Gedo u soo magacaabay Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, ku-xigeenkiisu ahaa Cusmaan Nuur Xaaji Macalin hore ee maamulka gobolka Gedo. Waxaa la sheegaya mas-uuliyiintaas inay dhowaan soo gaari doonaan gobolkaasi Gado, iyadoo mas-uuliyiinta hadda talada hayana ay sheegeen inaysan gebi ahaanba cagaha soo dhigi doonin. Xaalada cakiran ayaa halkaasi ka tagan, iyadoo laga cabsi qabay inuu dagaal dhex maro mas-uuliyiintaasi hadda lasoo magacaabay iyo kuwa hadda xilka haya.